Waxaa soo gabagabowday bisha Janawari. Janawari waxa ay la soo gabagabowday sanadkan Soomaaliya oo shirgudoonka hogaamiye ka ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay magaalada New York ee dalkan Maraykanka, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle, ayaa waxa uu noqday bishan Janawari kadib 54 sannadood muddo ku siman danjiraha Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay ee madaxweyne ka noqda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Keliya intaasi ma ahane, Ambasador Baale sidoo kaleeto waxa uu helay sanadkan oo Soomaaliya ay ku fariisatay markii ugu horeysay muddo 55 sano ah kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ay fursad u heshay inay codeyso islamarkaasina ay hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay kursigan joogtada ahayn ay ku fadhinaysaa 2025-ka ilaa 2026-ka oo haatanba aynu ku guda jirno. Waxaa ugu dambeysay Soomaaliya jagooyinkan inay ka qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli hore oo ah 1971-dii ilaa 1972-dii, markaasi oo madaxweynihii wadanka Soomaaliya hogaaminaya xilligaasi, Maxamed Siyaad Barre, dowladiisa oo ahayd dowlad xoog badani ay galaangal siyaasadeed u lahayd dalal badan oo Afrika ku yaala iyo caalamka intiisa badanba. Hase yeeshee, taariikhdani waxa ay kusoo aadaysaa xilli dhinaca kaleeto ay jiraan qulqulatooyin fara badan oo caalamka ka dhacaya sanadkan, Soomaaliyana ay taasi hogaankeeda iyo majaraha u haysay bishan Janaayo ee ina dhaaftay. Haddaba ka waran haddaan ku idhaahdo wareysi dheer oo taariikhi ah ayaa waxaan idinkaga hayaa haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya danjiro u noqota, isla markaasina 1971-dii ilaa 72-diiba joogtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada New York, markaasi oo ay ahayd xogayaha joogtada ah ee safaaradda Soomaaliya, ergadii joogtada ahayd ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya halkaasi. Qofka aan ka hadlayo waa safiirkii hore ee Soomaaliya u joogi jirtay dalkaasi Switzerland, magaalada Geneve, Faadimo Isaaq Biixi. Waxa ay leedahay Faadimo Isaaq Biixi keliya ma ahan inay jagooyinkan soo qabatay, taariikh fac weyn oo lasoo bilaabanaysa Soomaaliya markii ay jaanqaadkeeda adduunka xornimada ay heshay ah oo ku salaysan diblomaasiyadda Soomaaliya. Waxa ay la soo shaqaysay muddo dheer oo 31 sano ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo xileel kala gedisan ay kasoo qabatay ilaa iyo burburkii Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaashii ay lasoo shaqaysay ay ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allaha u naxariista, iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxa ayna sidoo kaleeto kasoo barbar shaqaysay oo xogayaha joogtada ay u noqotay danjirihii Soomaaliya Qaramada Midoobay u jooga xilligii toddobaatamaadkii, Cabdiraxiin Caabi Faarax. Cabdiraxiin Caabi Faarax laftiisa ayaa taariikh gaara lahaa oo waxa uu soo noqday ninkii ku xigay xagga siyaasadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilligaasi, wakhtigaasoo wadamo badan oo Afrika ay kasoo baxayeen markaasi gumaystihii haystay, qaarkoodnaba ay ka jirtay midabta koorkii oo ay u dagaalamayeen in ay xorriyadooda helaan. Soomaaliya waxay ahayd taariikhda sida ay dhigayso xilligaasi dalalkii safka hore uga jiray dagaalka ay kula jireen in dalalkaasi ay xoroobaan, islamarkaasina ay kasoo hoos baxaan gumaystihii wakhtigaasi haystay, gaar ahaana dalalka ay ka jireen midabta koorka. Wakhtigaasi oo la sheegay xilligii uu jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ambasadorkii hore Soomaaliya Cabdiraxiim Caabi Faarax inuu wakhti badani geliyey shaqooyinkaasi. Danjira Faadimo Isaaq Biixi waxa ay noqotay madaxii waaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xiriirka caalamiga dalalka la oran jiray Soviet Unionkii ama Midoogii Sofiyadeed iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha iyo Soomaaliyaba. Waxa ayna noqotay madaxii waaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee qaaradda Afrika ee xilligaasi kasoo baxayay midabta koorka iyo dhibaatooyinkii haystay. Waxaa sidoo kaleeto ay lasoo shaqaysay diblomaasiyiin fara badan oo Soomaaliya wakhtigaasi dana gaara ka lahaa. Haddaba taariikhda ay leedahay keliya ma ahan ee Faadimo Isaaq Biixi wareysi dheer oo aan la yeeshay ayaa waxa ay ka waramaysaa xiliyo qaraar oo ay Soomaaliya soo martay oo aan wareysigaasi ku weydiiyey. Waxaana ka mid ah inay habbooneed in Soomaaliya ay qaado weerarkii dagaal ee ay la gashay dalka Itoobiya sanadkii 1977-dii, kaasi oo dad badani ay xataa sheegaan Soomaaliya burburkeedii iyo in Soomaaliya uu soo degdego khilaafaadka dhexdeeda ah inuu qeyb lixaad leh ku lahaa. Waxaan sidoo kaleeto wax ka weydiiyey xaaladda Soomaaliya xilligaasi sida ay ahayd, gaar ahaana siyaasadda arrimaha dibadda.
Haddaba daawadayaal, maadaama ay shalay usoo gabagabowday Soomaaliya in ay noqotay hogaankii bishaasi Janawari hogaankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya 55 sano kadib in ay dib hogaankaasi u noqoto? Maxayse usoo kordhinaysaa xilli weliba Soomaaliya wakhtigan xaalado adag ay haystaan, marka la eego xataa gaar ahaan in Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland? Haddaba arrimahaasi iyo waraysiganba Faadimo Isaaq Biixi qaybtan ayaan isaga kiin dhexbaxaya, iyadoo qeybaha kale taariikhiga ahna aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Allah awooda leh ogolaado. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysigan aan kula yeelanay, Ambasador Faadimo.
Adaa mudan, hooyo. Anigana waxay ii tahay sharaf iyo qiimeyn gaara inaan maanta kulanno, isugu imaano meeshaan oon iswareysano.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda 1966-da ayaad ku biirtay. Haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliya ambasador noqota ayaad noqotay, joogtada ahaa ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga ayaad noqotay. Iga waran, maxay kaaga dhignaayeen waxaasoo shaqooyin iyo taytalo soo qabatay?
Waxay iiga dhignaayeen wax weyn. Haddaan xoogaa yaroo sheekaa kaftana ku daro, waxay ahayd qof dumara haddaa tahay, gabdhuhu waa yaraayeen mutacalimiinta ah oo jaamacadaha kasoo baxay oo darajooyinka waaweyn dowladda ka gaaray waagaas bilowgii ilaa markii lagu gabadhu waxay ahayd shaqada ninka ragga ah qabta laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed inay noqoto, say promotion iska daa warkiisii, say just meesha ay joogto u joogto. Marka halgan bay ahayd. Aniguna ujeedadayda ugu weyn waxay ahayd jidkaas inaan gabdhaha Soomaaliyeed u furo, gabdhaha Soomaaliyeed diplomat inay noqon karaan, heerka ugu sarreeyana inay gaari karaan diplomacy-ga. Jidkaas gabdhahan u furahaya. Marka jid furid bay ii ahayd, sharaf bay ii ahayd, dadaal badan baan geliyey. Maxay ahayd ujeedooyin badan oo dalkeena faa'iido badan oo dalkeena waa usoo hooyey haddii runta.
Goormaad tagtay magaalada New York ood ka bilowday shaqada diblomaasiyadeed?
New York waxaa la ii diray kacaanku markuu dhashay 69 dhammaadkeedii, October soo maahayn, 70 bilowgeediiba waa la ii diray. 4-5 months ka bacdi ba New York baa la ii dira. New York 5 sanaa jooga, 5 sano oo aan ku sheege nin Allah u naxariiste, Cabdiraxiim Caabi Faarax la dhihi jiray, oo Ireland ku dhasho, hooyadiis Irish ahayd, yaa safiir meeshaas ka ahaa. Nin kale ayaa ku xigay oo isla reer waqooyi ah oo la dhihi jiray Xasan Kayd Walanwal. Anaa number three noqday, number three baan galay. Ninkan odaga ah oo safiirku nin aada u fiican buu ahaa, khibrad badan leh, aqoon badan leh, karti badan leh. Wuu i tababara Cabdiraxiim Caabi Faarax, si fiican buu ii tababara anigii.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa taariikhda Cabdiraxiin oon raba si gaara xataa inaan kuu weydiiyo. Marka magaalada New York 5 sano ayaa joogtay oo xogayaha joogtada aada ahayd?
My acting, marka dambe waxaa noqday acting consul.
Waa tahay. Waxaad bal iiga warantaa xusuustaada xilligii 1970-meeyadii, markii Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo hadda ay dib u heshay markii ugu horeysay ku dhowaad 50 sano, oo maaragtay 2025-ka, 2026-ka ay ku fadhinayso Soomaaliya sanadkaasi. Waqtiga waagaas Soomaaliya ay joogtay oo 1970-meeyadii, xaalka siduu ahaa kursigaas? Ahmiyadda ugu fadhiya muxuu ahaa Soomaaliya waqtigaas?
Horta kursigaas waa kursi waa meereystaa oo Afrikaanka iyo Aasiya qolo walba mid waxay leedahay saas u wareego, oo qolo walba waxay fadhiyeysaa 2 years. Marka annaga Afrikaan ahaan ayaa naloo siiyey markii hore, laakiin doorkii aan ka cayaaray kursigaas markaan fadhinay yaa wax yaab leh ahaa. Ninka odagahaan kuu sheegaya, Cabdiraxiim Caabi Faarax, yaa safiir ahaa, maogtahay? Anigu still waxaan ahaa first secretary ama xogaye joogta, waxaan ahaa xogaye ko saddex koowaad. Marka Cabdiraxiim Caabi Faarax awalna waa la ogaa qiimihiisa. Markuu Security Councilkii chairmankii ka noqdayna, wuxuu ka codsada Security Councilkii Iyo secretary generalkii in Afrika lagu kulmo, oo Afrika dhibaatooyin badan baa ka jiray kuwaan hadda sheegaynay, Africa focuska la saaro oo lagu shiro Addis Ababa. Waa laga yeela. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin, ka horna ma dhicin, kabacdina ma dhicin Security Councilku inay ku shirto outside the headquarters of the UN in New York. Shirkii baa lagu qabtay Africa, I mean Addis Ababa, oo African Unionka saldhig u ahaa. Focus baa la saaray waxaa dhibaato ka jira Africa, under developmentka, gaajada, gumeysiga, apartheidka, conflictka dhexdooda, dalalka dhexdooda.
Xiisadaha.
Shirkii markuu dhammaanayay yaa laga codsaday secretary generalka, madaxweyneheen dowladdeena ka codsatay inay Xamar tagaan weekend. Weekend baa Xamar la tegay. Secretary generalkii oo ahaa nin Austrian ah oo qaymo badan oo Kurt Waldheim la dhihi jiray yaa Maxamed Siyaad Barre jilbaha qabsaday oo ku yiri, "Madaxweyne, waxa weeye United Nationka, Qaramada Midoobay, hadda anoo ku hadlayo magacooda, waxaan rabaa safiirka idin fadhiya UN-ka oo haddana nala socda, Cabdiraxiim Caabi Faarax, inaad annaga nagu soo wareejisaan. Ninkaasu dunidu idil buu anfacahayaaye, Soomaaliya adigu u waayi maysid safiir kale oo kuu bedelay." Iga suguu yiri. Cabdiraxiim buu weydiiyey, "Maxay kula tahay?" "Waa ogolahuu" yiri. Waa lagu wareejiyey. Cabdiraxiim waxaa laga dhigay dhowr under secretary baa jiray, under secretary for political affairs baa laga dhigay secretary generalka hoostiisa. Ragga imaanaya midkood.
Ninkii ugu horeeyo Afrikaana inuu noqday ayaa ugu maqaalo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markaasi. Soomaaliya maxay uga dhigneed?
Wax weyn iyo sharaf, wax weyn iyo
Cabdiraxiim si gaara maxaa loogu doortay markaas oo uu muujiyey oo dadaal gaara isagoo maaragtay heerkaas inuu gaaro keenay?
Cabdiraxiim waxaa loogu doortay intuu safiirka Soomaaliya ahaa, Ruus iyo American hadday dagaalaan intuu dhex galo. In diplomacy waxaad baranaysaa waxa la yidhahdaa negotiation, arbitration and the peaceful settlement of disputes.
Waxyaabaha khilaafaadka la isku qabqabto in aad xal u noqoto.
U noqoto adigu maaragta aad ka shaqayso Ilaa dalalka ama dhibaatooyinka ka dhex taagan yihiin, dalalka ay dhibaatooyinka ka dhex taagan, inaad adigu maaragta heshiisiiso.
Xiisadaha dejiso.
Cabdiraxiim intaasoo goor buu cayaaraa isagoo safiir caadi ah Soomaaliya. That's why secretary generalku uu u yiri ninkan international community, dunida Qaramada Midoobay anfacahayaaye, igu soo wareeji.